قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Ilaah waxaan weydiisanayaa subxaana wa tacaala kitaabkiisa inuu nagu anfaco. Ilaah jala wacalaa iimaanka iyo xaqda iyo islaamka inuu waafajiyo subxaana wa tacaala. Casharkeenu maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 45aad ee maart min suurati Alambiyaa. Ilaah jala wacalaa wuxuu leeyahay isagoo nabigiisa Maxamed calayhi salaatu wasalaam amar siinaya: qul waxaa tiraahdaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, inamaa undirukum, anugu waxaan adinka oo keli ah idinkugu digayaa, bilwaxyi, waxyiga la ii sheegay, wixii la iisoo waxyooday ayaan idinsoo gaarsiinaya oo idinkugu digayaa. Walaa yasmacu, ma maqlo, assummu, kan dhegahala, adducaa'a, u yeeritaanka, idaa maa yundaruuna, marka iyaga loo digayo, cinda alindaar. Waxba qof dhegale dhegahala waxba ka dhaadhacsiin ma kartid, walow asaga maslaxadiisa aad u sheegtid oo asaga aad u digtid haddaad doonaysa. Ilaah jala wacalaa wuxuu leeyahay aayaddan oo la xiriirta casharkii hore aan soo qaadanay shalay, maaragtay kooxdii nabigeena calayhi salaatu wasalaam ku jeesjeesayey, maadaama uu ayaga maslaxadoodba u taagan yahay. Ninaad barkintiisa maaragtay u dhigaydo barkinta, asna buddaada qodayaa jiraa layidhi. Yacni inaad adigu la talinayso, dantiisa wado, ka shaqaynayso, isaguna adiga kaasoo horjeeda. Marka nabiyaashu iyo ambiyadu dad waxay ahaayeen maarata naxariiseed oo basharka inay badbaadiyaan loogu talagalay. Ayagoo noocaas basharka u badbaadinayay oo maslaxadooda waday ayaa haddana basharku dhibaatooyin waaweyn u geysanayeen, ay dhibaateynayeen. Marka rasuulka calayhi salatu wasalaam lagu jeesjeesayey, sababta keenta in lagu jeesjeeso waxa weeyaan maslaxadda khalqiga ayaa loo soo diray calayhi salaatu wasalaam, ayaga dantoodii buu ahayd. Marka meeshii ay ka soo dhoweyn lahaayeen maaragtay way ku jeesjeeseen nabiga. Marka waxaa laleeyahay calayhi salatu wasalaam, waxaad u caddaysaa, waxaad u sheegaysaa inaysan ahayn go-aan adiga kaa yimid iyo doorasho adiga kaa timid, laakiin ay tahay waxyi Ilaahay subxaana wa tacala soo dejiyey. Saas baa marka nabiga leeyahay: qul waxaad tidhahdaa, inamaa undirukum, inamaa adawaatu xasrin wa qasrin weeyaan, wax kale ma isticmaalayo. Waxaan oon idinkugu digayaa, undirukum, adinka waxaan idinkugu digayaa, bilwaxyi, waxyiga la ii waxyooday oo qur-aanka iyo sunnada ah. Ka warran nabigu hadduu odhan lahaa asagu nafsadiisa, anugu waxyi baan idiin sheegayaa, waxaa suurtagal ahaa inay leeyihiin asagay ka timidoo waa arrin maarata asagu uu sheegtay. Laakiin hadda amarku asaga kama imaaneen, min Allaahi buu ka yimid subxaana wa tacaala. Khaaliqii asaga soo diray baa amarkan siinaya subxaana wa tacaala, maamulka iyo awooddana iska leh. Haddii marka lagu maago, haddii lagu beeniyo, waxaanu dadka u sheegtaa inaad tahay ma'muur, mid la amray, Ilaahay xaggiisa laga amray. Waxaa lagula soo dhiibana caqligaaga iyo maskaxdaada iyo waxaad jeceshahay ma aha, ee waa waxyi xagga Ilaah ka yimid subxaana wa tacaala. Saas u sheeg baa le maarta. Qul waxaad tiraahdaa, inamaa undirukum, waxaan idinkugu digayaa. Nabiga maarata muhiimadiisu waxay ahayd alindaar, inuu dadka u digo. Digid maxaa la yidhaahdaa? Ninaad u digtay maadan dilin, nin kuu digay kuma dilin. Digitaanka waxaa la yidhaahdaa qofka dhibaato aad og tahay inay ku soo socoto oo intaysan dhibku ku imaanin ka hor aad sii wargelido una sheegtid si uga fakan lahaa dhibkaa uga fakan lahaa aad u sheegtid maarta. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam cadaab Ilaahay iyo ciqaab Ilaahay oo soo socda ayuu maaragtay basharka sii wargelinayay, ayagoo awood leh inay maarata cadaabkaa ka fakadaan. Qul inamaa undirukum bayna yaday cadaabin shadiid. Marka cadaab Ilaahay oo soo socda oo adag buu maarata ayuu sii wargelin lahaa, wargelinayey si looga fakan lahaa. Indaarka midkaasa la yihahdaa. Markii qofka shayga uu ku dhacay kabacdi haddaad u sheegto, lama yihahdo indaarka, lama yihahdo. Waa qofka inuu jaanis isagoo haysta shaygan maarata ka gamban karaya inaad maarata wargelisid baa la yihahdaa indaarka la yihahdaa. Rasuulkana muhiimadiisu saasay ahayd calayhi salaatu wasalaam. Indaarka qofkii xumidaas samaysa, wanaaggana dadka wanaagga sameyna wanaag buu maarata u bishaarayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Inamaa undirukum, waxaan idinkugu digayaa bilwaxyi. Masalada ah Dadka marka waa loo digayo ama wax loo sheegayo in la isticmaalo ama la maaragtay laga duulo waxyiga waa qadiyad aasaas oo muhiim ah weeyaan. Dadka inaad ku waaniso wax ugu sheegtid adigu saad jeceshahay ma aha, dooqaagana ma aha, ee waa inaad waxyi nas muqadas ah oo Ilaahay soo dejiyey waa dadka in loogu sheegaa. Dadka qaarkood baa makhluuqa markay waaninayaan ama dadka waaninayaan, masaladaas masale u baraarug u baahan weeyaan. Waxa weeyaan wacdigoodu iyo waanadoodu wuxuu ku dhisan yahay qisooyin iyo wax layska samaysteen ayuu ku dhisan yahay, iyo khiyaaliyaad iyo waxaan asal lahayn asalkoodu. Saasku waddadii ma aha rususha ma aha. Rusushu waxa weeyaan waxay ku waaninayeen kitaabka Ilaahay, aayaddan iyo maarata ayadaha fara badan Qur-aanka, fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid, liundirakum bihi ay bilqur'aan bihi waman balaq, hadihi sabiili adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacni. Xataa dadka nabiga raacay marka wax u sheegaya waa inay calaa basiira ay yihiin, cilmi iyo waxyi waa inay ka duulaan maarta. Laakiin qiso iska maarata qiso xariir, sheeko xariir iyo wax lamid ah oo aan maarata muqadas ahayn waxba maaragtay ma aha. Waqtiga qofku inuu isaga lumiyo ma aha, dadkan lagu waaniyona ma aha. Ee waa ina kitaabka iyo sunnada ayagaa ku filan. Qaala Allah wa qaala rasuuluhu. Imaamkeena Imaam Shaafici baa odhan jiray ya maarata diintu waxa weeyaan yani qaala Allah wa qaala rasuuluhu, yani diinku waxa weeyaan xadathana anba'ana buu dhihi jiray, wamaa siwa dalika fawaswaasu shaytaan. Wixii ka soo hara waa waswaas shaytaan weeyaan. Ama qaala Allahu ama qaala rasuuluhu, wixii ka soo hara cilmi ma ah, waxa weeyaan waa hawa iyo qofku waxa maarata iska samaysta maarata. Marka saa darteed baa nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa laleeyahay waxaan isticmaalayaa oo ma garanaysaa aan ka duulayaa marka waxaan idiin sheegayo bilwaxyi. Waxyiga waxaa ka soo horjeeda alhawa, qofku asagu wuxuu dooqiisa uu jecel yahay. Inamaa undirukum bilwaxyi, ba'da ku jirtana waa ba'dii isticaanada iyo ba'du aalah la odhan jiray, qatactu bisikiin wadabaxtu bisikiin wakatabtu bilqalam. Marka waxa weeyaan aalad waxa la isticmaalaya, masdarka uu isticmaalayo waa waxyi weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala maarata uu kaalmaysanayo dadka marka wax u sheegaya saas ku dhe. Ilahay baa ku odhanaya nabigeena calayhi salaatu wasalaam inamaa undirukum bilwaxyi. Okay, haddii waxyi dadkii loogu sheegay ma garanaysaa loo caqli celiyo loona digayo maslaxadoodu ay tahay, suurtagal ma aha dadka dhan inay qaataan waxyiga iyo indaarka ay qaataan. Dadku on waa laba midkood weeyaan: dad dhega fudud oo dhegahoodu furan yihiin, maslaxadda ay garan karayo, Ilaahay hanuun la doonay, kooxdaas waa kooxda ka faaidaysanaysa waxyigii qaadanaya. Kooxuna waxa weeyaan dhegahoodu hawada u furan yihiin ee maaratay ma maqlaan waxba ma qaataan, maarata wax laga dhaadhacsiin karo ma jirto. Waa dad dhegala baa la odhan karaa dadkaas, inkastoo adduunyada ay maqlaan, inkastoo waxyaalo kale ay maqlaan, laakiin xaqiiqada iyo maslaxadooda ma maqlaan. Wabitaali waxaa la odhanayaa waa dhegala ay yihiin, dad dhegala. Hadda nin dhegala maxaad u sheegaysaa? Waxba kama dhaadhacsiin karaysid, walow maslaxadiisa aad u sheegtid ba haddaad doonaysid. Marka dhegaha qaarna haweyday u furan yihiin, qaarna waxa weeyaan dhegana qalbigay u furan yihiin. Qofkii marka qalbigiisa uu joogo oo dhegihiisu qalbigiisa ku dhacayaan oo maslaxa wixii loo sheego fahmaya, qofkaas qofka caaqilka ah oo maaratay wax maqla weeyaan. Qofka laakiin dhegihiisu hawada u furan yihiin waxba ma qaadanayo. Markaasaa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala walaa yasmacu ma maqlo assummu kan dhegahala ma maqlo ayaa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala adducaau yeeritaanka khayrkay maslaxada loogu yeero, idaa maa yundaruuna cinda alindaar, marka loo digayo maarta, idaa maa yundaruuna ay cinda alindaar, digitaanka agtiisa waxba maqli maaya leeyahay, walow maslaxadoodba maaratay ha noqoto arrinta. Walain masathum nafxatu min cadaabi rabbik. Intaa Ilahay markuu inoo sheegay subxaanahu wa tacaala inaysan waxba anfacaynin digitaanka loo digayo, wanaagga loo sheegayo waxba aysan anfacaynin, ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala walain masathum, Ilaah baan ku dhaartay hadday taabato, nafxatun yacni ur ama kar hadduu taabto oo min cadaabi rabbika, Rabbiga ciqaabkiisa ka mid ah. Dadka dhegahala wax loo kari waayey, maslaxadooda loo sheegay ee loo digay, wax yar maaragtay oo saxan saxo yar oo cadaabka Ilaahay ka mid a hadday ku soo dhacdo, layaquulunna walle waxay odhan oo waxay odhanayaan yaa weylanaa, hooggayo ba'naye, innaa kunnaa dhaalimiin, dhab ahaantii annagu dhaalimiin baan ahayn ayay odhanayaan.
Yani waxa weeyaan waa kaafi kala dheeri. Dadka maarata waxba maqli waayey oo wax laga loo sheegay, ma garanaysaa, oo wax kasta diiday, say u nugul yihiin cadaabka Ilaahay markuu maarata markii la cadaabo ma ah, xatay xoogaa yaroo cadaabka ka hor ku soo dhacdo, hongorta yartaa ka timaada iyo hafida ka yimaada naarta, wax yar hadday kusoo dhacaan, hafida yartaa naarta ka timaada, markaas bay barooranayaan. Maarta meel laga galo la heli maayo. Inay dhaalimiin ahayna way qiranayaan, laakiin waa goorma? Waa maray xeeray fandhaal kala dhaceen, waktigii wakti aan ahayn ayay maaratay inay dhaalimiin ay qiranayaan. Ayad waa cajiib weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhaar uu dhaaranayo maarata hadalka ku adkaynayo, laba jeer buu dhaarta lagu soo celiyey iyo nuunu tawkiidka adkaynta hadalka. Waxaa kasii daran intaas, waxa weeyaan haddii la cadaabo la odhan maayo wala in masathum. Masigu shayga waa taabasho yar weeyaan, cadaabkii weynaay ma ah, waa taabasho. Weliba taabashada masiga waxaa loo jeedaa taabasho jilicsan baa la yidhahda luqada carabiga loo isticmaalo maarta. Marka hadday taabato masathum, ayaga hadday taabato waa mid taabasha lagu cabiray in la taqliiliyo la yareeyo waxa uu ku dhacay, wixii weynaay welima soo gaarin ayaa la rabaa in la yihahdo mas waa masi. Maxaa kaloo maxaa taabanayana waa maxay? Waa nafxa. Nafxa waxaa la yidhahdaa, nafxiga waxaa la yidhahdaa yacni hawo kugu soo dhacda ayaa la yidhahdaa. Weliba nafxiga iyo nafkiga waxaa hawada waxaa loo isticmaalaa hawadu hadday tahay nasiim, yacni ay tahay ma saxan saxo yar oo kugu timaada ayaa la yidhahdaa. Waa labo shayga ay hawadiisu kuu timaado ay kugu soo dhacdo, asagii ma joogo, asagii ismaadna arkin weli, laakiin asagii intaadnan is arkin ka hor ayaa waxaa ku soo gaaraya udeygiisa ama caraftiisa kusoo gaaraysa. Ha, soo sax maa? Ha, saxan saxadiisa kusoo gaaraysa. Marka qaarkood wax kalay noqon karta, lakiin kulaylka maarta ama saxan saxadu waa intaadan arkinin shaygii kor. Naartii baa marka xoogaa yaroo ka yimid, kulayl yaroo ka yimid oo hawada soo raacay, aysaan ula barooranayaana naarta weyneyn hadday arkaan ka war, ciyaadan billah, ayada laftigeeda arkaan. Dhinaca kale taqliil ayad waxaa kaloo lasii yaraynaya, wala in masathum nafaxaatun lama dhihin ee nafxa la yidhi maarta mara waaxida. Waxaa la yidhaahdaa yani ficla mara ay noqota hal mar oo keli a weeyaan. Hadday ka waran nafaxaad ay noqoto marka fara badan yihiin isdaba ooli lahayn, maxaad malaynaysaa? Waa mar keli ah hadday ku soo dhacdo naarta kuleylkeedu wax yaroo ma garanaysaa ay ku soo dhacdo kuleylkeedaasi oo ku yimaado, markaas haddana maxaa lasii kariyey? Saddexaad, mar saddexaad baa lasii yareeyey. Walain masathum nafxatun, maxaa la yidhi? Min cadaabi rabbik. Mintun waa tabciidiya, qayb yaroo weliba kasii mid ah maarata, iyadoo dhammaanteed maaha cadaabkii rabbi maarata nafxadkiisu dhan maaha, waa nafxa yar oo min bacdi cadaabi rabbi kamida weeyaan, leanna mintu waa tabciidiya weeyaan. Intaas oo dhammaanteed ayaa waxay ka yeersiiday yaa weylanaa inaa kunaa dhaalimiin, alla hoognayo ba'nay, dhaalimiin baan ahay. Marka cadaabkii weynaay hadday arkaan oy la kulmaan, maxaad malayn doontaa? Subxaana Allah. Marka qur-aanku wuxuu ka hadlay ciqaabka Ilaahay weynankiisa subxaanahu wa tacaala. Waxaan loo dul qaadan karaynin xoogaay maaragtay saxansaxadiisa ka timid ama maaragtay kar yar oo kaasoo gaaray ama ur yar oo naarta ka yimid ayaan basharka u dul qaadan karayn, ayadaaba cadaab ugu filanba maarta. Laqad adaanii riixuha, wuxuu ka sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam ninka ugu dambeeyo jannada marka la gelgeliyo, marka hore naarta usii jeedaa, asuu rabbi weydiisanaya ilaahayow iga jeedi qurmuunkeeda ay dhibay, holaceeda ay gubay buu leeyahy maarta. Kuma jiro naarta, banaanku ka joogaa ee ilahay uga sii jeedi buu leeyahy maarta. Markaas ilahay haddaan kaa sii jeedino amaad wax kalena weydiisanay, intaasaa naxariis i ah keliyaha laga jeediye buu leeyahy. Marka laga jeediyo jannada u arko meel au leeyahay maad yaa rabbi igu dhowey jannada, garanaysaa so u wado marka dambe wuxuu codsadaa in jannada la geliyo, laakiin waxaa uga jeeda yani bimujarad uu naarta u jeedo ayuu u dul qaada waayey, ayadaa ciqaab ugu filan.
Intaas ma garanaysa, ciyaadan billah, Allah naga badbaadiye. Marka iyadii qofkii taga dhexdeeda maxaa maranaysa? Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: walain masathum, nacam, walain masathum, wallaahi baan ku dhaartay, in masathum hadday taabato, ha bimacna almas faqad, nafxatun saxansaxo, yacni kar, waxaa tirahdaa ur, hadduu u yimaado oo min cadaabi rabbika, Rabbiga ciqaabkiisa ka mid ah. Ciqaabka waxaa loo idaafeynaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddee jeer marka leeyahay cadaabka Ilaahay, waxaa la rabaa in la tusiyo cadaabka Ilahay usan cadaabya lamid ahayn. Saa darteed baan loo adkaysan karinin dabayshii ka soo dhacday, kuleylka yarkaa ka yimid aan loo dulqaadsan. Laysa cadaab Cali walaa fulaan, waina min cadaabi rabbik, Rabbiga ciqaabkiisa subxana wa tacala qayb ka mid ah hadday taabato, layaquuluna walle waxay odhan oo waxay odhan dadka dhigahala oo xaqa loo sheegay ee ku gacan sayray, waxay odhanayaan: yaa weylanaa, hoogganay oo ba'nay, innaa anagu dhab ahaantii kunnaa waxaynu ahayn dhaalimiina, kuwa naftooda dulmiyo, gaalnimo iyo kufri iyo diitaan ku dulmiyey baan ahayn bay odhanaya, ma garanaysaa? Marka yaa weylana innaa kunnaa dhaalimiin waa iqraarun fii gayri awaani, waa qirasho aan waqtigiisii la joogin. Qofka adduunyada markuu joogo hadduu yihahdo yaa weylana inii kuntu dhaaliman, yaa weylatii inii kuntu dhaaliman, uu yihahdo toobadkan ujeedo, waa laga aqbalaya intuu maarata nool yahay, weli uusan dhibanin, ma garanaysaa? Qofka laga aqbalo toobad keeno oo ka xumaado wuxuu sameeyo. Laakiin maalinta qiyaamada xaqiiqadu maaratay waa u dhamaatay, qof toobadkeen iyo maarata walaa hum yustactabuun maalintaas. Maalintaas xaalna laga yeeli maayo, toobadkeen laga yeeli maayo, ma jirto maarata, waqtiga dhamaada weya maalintaasay qiranaya yaa weyla inaa kunaa dhaalimiin. Marka indaarku waa maxay? Digitaanku waa intaan la gaarinin maalintaa ka hor ayuu dadka anfacaya, loosii digo saysan maalintaa maalintuusa intuusan gaarin qofku. Laakiin markuu gaaro waxa weeyaan waqti ay dhamaatay weeyaan. Ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wanadacu mawaasiina alqista liyowmi alqiyaama falaa tudlamu nafsu shayئa wain kaana mithqaala xabatin min khardalin ataynaa biha wakafaa bina xaasibiin. Allahu akbar. Wanadacu waan dhigaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay wanadacu waynu dhigaynaa, wanadacu mawaasiina alqisti, cadaaladda miisaanadeedii ayaanu maaratay ayaanu dhigaynaa, qiyaasta wax lagu qiyaaso oo cadaalad ah ayaanu dhigaynaa, liyowmi alqiyaamati, maalinta qiyaamada, maalinta qiyama dhexdeeda, ama liyowmi alqiyaamati liajli yowmi alqiyaama, ama liahli yowmi alqiyaama, dadka ahlu qiyaamada ah, qiyaamada jooga dadkeeda ayaan waxaan u dhigaynaa miisaanadii cadaaladda ayaan u dhigaynaa, waan miisaamaynaa. Oo haddii miisaan la yidhaahdo, miisaan waa cadli weeyaan, waa cadaalad weeyaan. Oo falaa tudlamu la dulmin maayo, nafsun nafna shay-an waxba laga dulmin maayo, intuu doonaba hala ekaadee. Wain kaana walow kaana haba ahaadee miligaasi mithqaala xabbatin, mir wax u dhigma, mirtaasoo min khardalin, geedka khardalka la yihahdo maarta, qoox geed la yihahdo khardal la yihahdo, miraha ugu yaryar adduunka. Khardal u baahato googley, waa miraha ugu yaryar weeyaan, miraha basharku ay maaratay ay arkaan miraha ugu yar weeyaan geedka khardalka le, aad buu mir yaryar yahay. Miisaankana waxaa la yidhi aad buu u siman yihiino, waa marka la yidhaahdo miisaanka khardal beegiis wax ka cadaalsan ma jiraan baa layidhi. Khardalka beegiis mirihiisu maarata markaa lagu miisaan, markaasaa dadka qaar ba aasaas uga dhiga maarata beega khardalka. Wain kaana mithqaala xabatin min khardal, wain kaana hadduu ahaaday camalkii mithqaala xabatin mir wax u dhigma, mirtaasoo min khardalin, geedka khardalka la yidhaah ah, ataynaa biha waan la imaanaynaa, waan keenaynaa. Wa kafaa bina, annaga ayaa ku filan, xaasibiina, xaala kownina xaasibiin, xaal aynu nahay kuwii dadka xisaabaya, annagaana ku filan baa ilahi xisaabta subxaana wa tacaala. Wakafaa bina xaasibiin. Dadkan cadaabka Ilaahay subxaana wa tacaala qeyb ka yar hadday kusoo dhacdo aan dul qaadanaynin, adduunyada markay joogeen waxay qiranayaan inay dhaalimiin ahaayeen. Dhaalimiin waa maxay? Waxbay dulmiyeen, soo sax maa? Hadday dhaalimiin ahaayeen wax dulmiyeen, wajazaau sayi'atin sayi'atun miluhaa la odhan maayo. Adduunyada ninkii ku dulmiya waa ka aarsan karaysaa, Waa ku banaanta sharci ahaan maarta inaad iska cafisaan waa kasii fiicanta, soo sax ma? Laakiin qiyaame marka la gaaro, dulmigay sameeyeen loogu abaal marin maayo in la dulmiyo ayaga maarta. Ilah dulmin maayo subxaana wa tacaala, ee cadaalad buu u sameynaya. Sida marka munaasabka looga dhigay inaa kunaa dhaalimiin falaa tudlamu nafsun shaya. Ayaguba dhaalimiin ha noqdeen, laakiin nafna waxba laga dulmin maayo, la dulmin maayo Ilahi leeyahay subxana wa tacaala. Ee waxay sameeyeen baa loo abaalmarinaya. Waa dhici kara qofku inuu yidhaahdo dhaalimiin bay ahaayeene, maxaa loo dulmin waaye? Ayagaaba qiranaya inay dhaalimiin ahaayeen. Makhluuqa Ilahay bay dulmiye, Ilahay xaqiisay qaadeen, cid kale la caabudeen, naftoodii bay dulmiyeen, makhluuqaadka Ilaahay bay dulmiyeen subxaana wa tacaala. Laakiin la dulmin maayo ayaga maarta maalinta qiyaamada. Ee waxaa loo dhigayaa si cadaalad ah ayaa loo maaraynaya, ayaa loo maamulaya. Cadaaladda marka maxaa aasaas u ah? In la miisaamo wax. Cadaaladdu, miisaanku waa cadaalad weeyaan, soo sax maa? Miisaanka la dhigayaana waa miisaan caadilan, meesha ugu dambeysa ah. Wax yar kastaba ay samaysteen waa loo keenaya, waa loo miisaamaya, miisaanka loo gelinaya maarta. Markaasaa Ilahay leeyahay weliba dee miisaanka cid wax miisaamaysa waa annagoo awood baan u leenahay, annaga ku filan miisaanka inaan waxba la nusqaamin, waxba la dhimin, ma garanaysaa? Leannu basharku waxbay hilmaami karaan, waa lumin karaan, wax kastaa ku dhici karaya, lakin Ilahi wuxuu leeyahay annaga un baa xisaabta ku filan. Wanadacu, waanu dhigaynaa, mawaasiina alqisti, cadaaladda miisaanadeedii baan dhigaynaa. Miisaanka waxaa lagu miisaanto basharku wakti hore yaqaanaan. Ilahay baa subxaana wa tacaala soo dejiyey miisaanka, Ilahay baa baray basharka, Ilaahay maaratay subxaana wa tacaala xuquuqda si loo ilaaliyo. Marka mawaasiin maalinta qiyaamada hal miisaan ma aha sida muuqatee, mawaasiin weeyaan, leanna miisaan waa mufrad, mawaasiin baa la yidhi. Mawaasiinta miisaanada waxay ku xiran yihiin basharkii, makhluuqaadkii dhan baa la miisaamaya, hal mar baana la wada xisaabinaya maarata. Haddii la xisaabinayona Ilaahay subxaana wa tacaala xisaabe xisaab uga darmi mayso. Waxaa la yidhahdaa, ay dhaheen maaragtay, Cali bin Abi Taalib baa la weydiiyo, see makhluuqa dhan hal mar loo xisaabaya? Markaasuu see hal mar loo wada arsaaqa? Qaas Ilahay maarata makhluuqa hal mar risqiga u siiyo, makhluuqa makhluuq midba uga darsan maayo, midba uga darmi maayo, dhammaantood hal mar buu wada maqlaya subxaana wa tacaala. Marka makhluuqaadkaas u wada arsaaqo ayuu Ilahay xisaabinaya. Qudradiisu waxa weye qudra, yani qudra mutlaqa subxaana wa tacaala. Marka waa la miisaamaya. Marka shareecada marka la yihahdo nusuusta waxaa la miisaamayaahi saddex waxyaalood baa la miisaamaya. Camalkii laftigiis waa la miisaamaya, oo wain kaana mithqaala xabatin min khardalin atayna biha aydan leeda maarta. Camalki waa la miisaamaya. Saaxibulcamal, ninka camalka iska leh laftigiisana waa la miisaamaya. Oo nabigu Cabdullaahi Mascuud buu yihi maaratay, lugihiisa yaryar ha fiirinina, maalinta qiyaama waa ka culus yihiin buurbuurta Uxud, waa jabal Uxud waa ka culus yihiin bur. Miisaanka ma garanaysaa? Nin waxaa la keenayaa maalinta qiyaamada adduunyada maaragtay nin rag ahayoo la yaqiin, walaa yazanu cinda Allahi janaaxa bacuuda, kaneeca garabkeeda alla agtiisa uma dhigo. Faham ma garanaysaa? Marka waa la miisaamaya qofka laftiisa, waa la miisaamaya. Waxaa la miisaamayaa safaxaadka lagu qoray ajirka iyo dembigana waa la miisaamaya maarata, si xadiisu bitaaqa uu kutusinayo, bitaaqadii laa ilaha illah uu ku qoreet ayaa miisaanka loo saaraya. Dunuubtii miisaamadii la saaray madda albasar ah, fadaashat asijillaat wa rajaxat laa ilaha illa allah warajaxat albitaaqa, si xadiis ku soo aror. Marka waa la miisaamaya kutubtii wax lagu qorayna ayadana waa la miisaamaya. Cadaalad marka si loo sameeyo, Ilaahay baa subxaana wa tacaala isagoo magac cadaalad lagu sameeyo ayaa la miisaamaya maarta. Wanadacu mawaasiina alqista. Qista, alqist waxa weeyaan alcadl ayaa la yidhahdaa. Haddii la yidhaahdo qasd la kordhigana waa adulm, waa dulmi weeyaan. Inkastoo eraygu asalkiisa meel uu ka wada yimid, waxaa leeyahay qasata marka la yidhaahdo yaqsidu qistan, haddii la yidhahdo lahoos dhigo qaafka bimacnaa cadal, waa cadaalad buu sameeye weeyaan. Qasada yani yaqsidu haddii la yidhahdo qastan bimacnaa jaara wadalam weeyaan.
Waa dulmiyey ayay noqonaysaa. Wa ama alqaasituuna fakanuu lijahannama xataba. Alqaasituuna bimacnaa dhaalimuun ayaa loo jeeda maarta. Marka waxaa la yidhaahdaa marka qaarkood aqsata marka lagu daro hamsada maarta, liannahu qisdiga qaasituun in laga keenay bimacnaa aqsada in laga keenay oo cadaaladii bay zuuliyeen meesha ka bixiy mogta. Haddaan idhaahno qashara aqshara, haddaan idhaahno yani waxa weeyaan qishr aqshara azaala alqishray noqonaysaa. Qishrigiibuu suuliyey, soo sax maaha, oo ka qaaday. Amrada yani waxa weeye azaala canhu almarad ayuu ka zuuliyey, soo sax maahan. Aqsada marka la yidhaahdo azaala alcadla weeyaan, cadligiibuu ka suuliyey weeyaan. Shay asalka cadliga asal ahaa, marka cadaaladii buu meesha ka qaada, saas darteed waa qaasid weeyaan, waa dhaalim, leanna wuxuu suuliyey cadaaladdii. Marka qaarkooda waxay ku timaada aqsada bimacnaa iyadoo afcalu tafdiil ah, marka baabkaas ma ahan afcalu tafdiil, ma garanaysaa, huwa aqsadu cinda Allah, yani isaga cadaalad badan weeyaan markaas oo xagga tafdiil marka ayaa loo jeedaa. Ilahay baa subxaana wa tacala cadaaladiisa ayaa ka cadaalad badan cadaalad muhiim. Marka labada lafdi waa saas bay ku yimaadeen. Haddii la yidhaahdo yani alqist bimacna alcadli weeyaan, waa cadaalad weeyaan. Miisaanada marka la dhigaya waxa weeyaan waa mawaasiin alqist, miisaan cadaaladeed oo lamida miisaanka qiyaamada ma jiro. Waxa ka horeysa adduunka waa la isdulminaya, nolosha waa la isdulminaya, laakiin waxaa ka dambaysa dulmi kastaba cadaalad baa ka dambaysa. Cadaaladdu maalinta qiyaamada miisaankeeda la dhigaya liyowmi alqiyaamati baa laleeyahy. Saas darteed maalinta qiyaamada oon baa maarata maalinta la garsuurayo maalintaas weeyaan. Rida garoon iyo midda geesaha leh xataa waa loo kala garsooraya maanta, iska dhaaf basharkii oo mukalafka ahay, neefka geesaha leh, neefka garoon oo ishirtiyey waa loo kala gar saaraya. Nabiga nin baa inta u yimid bu wuxuu ku yidhi: yaa rasuul Allah, addoommaan leeyahay buu yidhi, waana idulmiyaan buu yidhi, beenna waa ii sheegaan, waxna iska daba wareejiyaan. Waa taqaanina khaadim aho, khaadim beenlow aho, iska daba wareejiye oo dulmi sameeya, aniguna waa garaacaa buu yidhi. Ilahay rasuulkiisu, bal ka waran annaga iyo maarata ayaga, aniga iyo ayaga bal ka warran buu yidhi. Ayaguna waa iska daba wareejiyaan, waxbay qasaan, been bay ii sheegaan, aniguna waa garaacaa buu yidhi. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi: maalinta qiyaamada haddii la gaaro waxa weeyaan miisaan baa laydin dhigayaa buuri. Haddii saddex midkood bay noqon: inay dulmiga iyo iska dabamariskay kugu sameeyeen iyo dilkaaga isu dhigmaan oo laa laka walaa calayk, adigana daalac lagu soo raacan, ayagana maarata aan daalac loo raacan oo isu dhigmaan, waa mid buuri. Imaa inuu maaragtay dulmigay galeen iyo iska dabawariska galeen iyo dilkaagu oo dulmigoodu bato oo markaasi daalac aad u raacato inta dheeraadkaa lagu siiyo, iyo inaad maaragtay dulmigoodii waxay kuu geysteen iyo ad waxaad dilkaa dishay ou dilku ka dheeraad noqdo oo maanta daalac lagu raacdo. Saddexdaas oo midkood bay noqon doontaa maalinta qiyaamada. Markaasuu aayaddan akhriyay nabigu calayhi salaatu wasalaam: wanadacu mawaasiina alqista liyowmi alqiyaamati falaa tudlamu nafsun shayئa wain kaana mithqaala xabatin min khardalin atayna biha. Buu yiri misdaaqeedu qur-aanka ilahay saas ku yiri buu maarta. Marka qof walbaba waa loo miisaamaya wixii uu samaystay. Falaa tudlamu nafsun, falaa tudlamu la dulmin maayo, nafsun nafna, shay-an waxba laga dulmin maayo. Wa annakiratu fi siyaaqi nafyi tacum, sida la yidhahdo ma garanaysaa. Naf marka nakirada shay-antu waa nakira oo fi siyaaqi nafyi ku timi, cumuum bay faa'iidaynaysaa. Wain asaa weliba lasii adkeeyey: falaa tudlamu nafsun, naf laga dulmin maayo, shayan waxba laga dulmin maayo, haddii ay maaragtay xasanaad tahay iyo hadday sayi-aad tahayba, naf wax laga dulmin maayo ma jirto bu ilah leeyahay subxaana wa tacaala. Yaraanta ha yaraado shaygaas. Wain kaana haddii uu ahaaday, wain kaana alcamalu camalku hadduu yahay, kaanada isimkeedii waxaa ka dhigta camalka. Wain kaana alcamalu camalku hadduu yahay mithqaala xabatin mir wax u dhigma, miisaan xabad, xabadaasoo min khardalin geedka khardal la yihahdo, Mirtiisa miraha yararkaa leh hadduu la eg yahay, ataynaa waan keenaynaa, bihaa mirtaas waan keenaynaa, ama waan keenaynaa camalkaas maarta. Ataynaa biha, waan la imaanaynaa. Ilahay cilmigiisu waa kaamil subxaana wa tacaala, waa wax kasta waa la keenaya intuu doono hala ekaadee. Haddii marka nooca ay tahay oo qofka xataa wax yar oo dhuuracasa ee quraanjeer ah lamid ah ama khardal oo kale ah la keenayo, hadduu wanaag iyo xumiba ah, qofka waxaa waajib ku ah inuusan la yaraan dembi, sababtoo ah dembiga waa la keenaya, inuu dembi kula yaraan oo istiraa dembigaan maarata waa yaryahay. Sidoo kale inaadan camal iyo wanaag iyo wax ajir laga helo asaga aadan xaqrinin. Laa taxqiranna min almacruufi shaya, nabigu yidhi calayhi salatu wasalaam, wax wanaag ah oo ilahay loogu dhowaadana waxba ha ka liidin. Waxaa laga yaabaa inuu kaad ku badbaadi laheedba inuu yahay baa dhici karaysa maalinta qiyaamada Ilaahay subxaana wa tacaala uu keeno. Falaa tudlamu nafsun shaya wain kaana mithqaala xabatin min khardalin ataynaa biha, waan la imaanaynaa. Cidda keenaysa waa cid caliim ah, Ilaahay cilmiga leh, wax ka qarsoomi karaya aysan jirin, wax maarata ka maqnaanaya cilmigiisa ma laha. Axaata bikulli shayin cilman, wax kastaba cilmigu ku koobay subxaana wa tacaala. Saa darteed buu maarata Ilaahay keenayaa, wax kastaba waa keenaya subxaana wa tacaala. Shay kastana waa maxfuud agtiiso, fii kitaabin laa yadilu rabbii walaa yansa, kitaab rabbi ousan ma garanaysaa hilmaamayn, aanan lumaynin oo aan la gefayn buu ku yaalin. Wax kastaba maarata, wax kastaba waa la keenaya. Ataynaa biha, markaasaa Ilahay leeyahay wakafaa bina xaasibiin. Wakafaa waxaa ku filan, wakafaa bina, binaadaasaa faacilkii ah oo maarata xarf jarka lagu daray, asalkeedu wakafaa naxnu ay ahayd maarata, annaga ayaa ku filan xaasibiina kuwa xisaaba. Marka wakafaa bina xaasibiin, Ilaahay uu naftiisu weyneynaya cadamadiis, liannahu cid kastoo cid kaloo wax xisaabi karta suu asagoo wax u xisaabo ma jirto Ilaahay subxaana wa tacaala. Basharku maaragtay xisaabtoodu haddii wax la miisaamo la yidhahdo mar kasta ma keeni karaan cadaalad maarata. Miisaanka yarka aad wax ku miisaamayso, haddaad xataa si kasta u dadaashid, waxaa dhici karta xoogaa boorahi inuu galo, mithqaala xabatin min khardal yar ah maarta, khardal yar inuu galo. Taabashada aad taabato, gacantaada wasakdeeda mirirkeeda yarkaa ayaa miisaanka qayb ka mida noqonaysa. Marka si kastaad u dadaasho, wax kastaad samayso, maarta 100 ma keeni kartid, miisaan ma keeni karaysid. Oon waarto inaad dhadhoweyso waa dhici karaysaa aduu intaad awooddaada maarta ay tahay. Walidaalika Qur-aanku marka qaarkood markuu ka hadlo miisaanka uu ka hadlo ayaa wuxuu ku yidhaahdaa maaragtay laa nukalifu nafsan ilaa wuscaha ku daray. Miisaanka toosiya, ma garanaysaa, naf waxaysan awoodin u diri mayna, leannu miisaanka ma dhamaystiri karayo qofku, wax kastoo isku dayo wax yar baa geli karaya, leannu miisaanku shay daqiiqa jiddan weeyaan, qofku aad daqiiq u ah qofku usan garanaya. Laakiin Ilaahay xaggiisa maarta walow khardal ba Allah ka dhigay, lagu kordhin maayo lagana dhimin maayo, ma garanaysaa, xabad yar oo habaas ah in la eg lagu kordhin maayo lagana, ma garanaysaa. Markaad waxa neefka markaad koobka wax ku beegaysid, ma garanaysaa, miisaanka waxaa laga yaabaa xabaas yar inuu saaran yahay, hadaad si kasta u tirtirtid waxaa laga yaabaa inay wax maarta miisaanka uusan kaamil noqonin, wax ku darmaan ama wax ka nusqaamaan. Laakiin Ilahay xaggiisa subxaana wa tacaala wakafaa bina xaasibiin, annaga unbaa ku filan buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala, xisaabta ku filan oo cadligu waa cadliga Ilaahay weeyaan subxaana wa tacaala. Intaa markii la sheegay ayaa Qur-aanka dabcigiisa iyo tarbiyada annagana la barayo waxaa weeyaan waxaa u baahan nahay wax la al-uswa, cid aan tusaale ka dhiganno oo aan ku dayanaan u baahnaa nolosha. Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam wuxuu u baahnaa dad uswo ah. Adduunka waxa weeyaan waxaa jira wax la yidhaahdo cid aad ku dayato oo maaragtay aad jaangooyn ku noqoto, waddaday qaadeen aad qaadid, aad nolosha uga dayatid wanaaggeeda. Marka waxaa lanoola sheegayaa maaragtay aimatu addiin wa aimatu dacwa, nabiyaashii oo ah hogaamiyaashii diinka iyo dacwada ayaa maaragtay naloo sheegaya taariikhdooda wixii soo gaaray iyo sida maarata Ilaahay subxaana wa tacala u doortay saan ugu dayano. Ilah wuxuu leeyahay jala wacalaa nabiga asagoo la hadlaya, walaqad aataynaa, wallaahi baan ku dhaartay waynu siinay dhab ahaantii, Muusa nabi Muuse iyo wa Haaruuna Haaruun waxaanu siinay Alfurqaana, diintii kala saaraysay, diin kala miirta ah, xalaasha iyo xaaraanta, gaalnimada iyo iimaanka, ma garanaysaa, dulmiga iyo cadaaladda, diin la yidhaahdo kitaab furqaan ah oo kala saaraya ayaanu siinay baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Marka nabiga ugu horreeyey ma tiide, sida Nabi Muuse u dooranaan kuu doorana adiga nabiga la yidhahdo ayaa la doonaya calayhi salaatu wasalaam. Nabi Muuse asagoo la doortay oo nabiga Ilaahay ahaa, maarata kaliim raxmaan, waxa waa dhib weyn buu la soo gudboonaaday. Xataa ma aha gaaladii dadka atbaacdiisa ah dhibka ka soo gaaray ayaa maarata dhib aad u weyn ah Nabiyullahi Muuse calayhi salaam atbaacdiisii ka soo gaaray. Marka nabigeenu calayhi salatu wasalaam had jeer waa loogu tusaaleeya Nabiyullaahi Muusa, maxaa yeele Nabi Muuse nabiga ugu dhow ayuu nabiga ahaa calayhi salatu wasalaam xagga maarata dhaqankii ummadiisa. Ummadda ugu dhowna waa ummaddii Nabi Muuse loo diray. La tatabicuna sanana man qablakum shibran bishibr wa diraacan bidiraac xataa low salakuu juxra dabbin lasalaktumuuh. Dadka la yidhi weeyaan, wala waad qaadaysiin waddaday qaadeen kuwa idinka horreeyey, taaka taako iyo tilaab tilaab, abeesuluguley godkeed hadday galaan waa ka dabagelaysin buu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Marka ummadaha maarata ayaa labada ummadood baa maarata isu dhow. Nabiguna saas kale Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam ayaa asaas u ahay, ku dayan jiray nabiyaasha kastoo ku dayan jiray, laakiin Nabi Muuse had jeer Qur-aanku badiyey oo laqad raxima Allahu akhi Muusa laqad uudiya akthara mima uudiitu buu ohan jiray. Maarta Allah u naxariisto walaalkay Muuse, waa la dhibay inta la dhibay in ka badan, markaasuu safra buu ohan jiray. Markay nabigu ay ku timaado ya ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaladiina aadaw Muusa fabara'ahu Allahu mima qaaluu fasbir kamaa sabra ulilcazmi min arusul weeyaan. Marka saas darteed baa Qur-aanka keenta marka in tusaale loo qaato maarata nabiyaashii ka horreeyey, maarata wadadooda kale aan qaadno ama ku dayano ayaana la doonaya. Dadka ducaadda ah oo diinta faafinayana wadada maarata la doonayo inay maarata ku daydaan nabiyaashii iyo ambiyadii iyo rusushii iyo wadadoodii ay qaadaan dacwada iyo diinta markay maarata dadka ugu yeereeyaan. Walaqad aataynaa, dhab ahaantii, wallaahi dhab ahaantii waynu siinay Muusa, Nabi Muuse, iyo wahaaruuna, Haaruun, alfurqaan. Furqaan waa sifa kitaabkii la siiyo Towraad ahaa ayaa furqaan la yidhahdaa. Kitaabkii nabiga loo soo dejinaasna muxuu ahaa? Furqaan. Tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdi. Marka waxa leeyahay waddadu waa waddadii laftigeedii, furqaan weeyaan. Furqaan iyo faariq marka la yidhahdo furqaan labaduba waxa weye masderka laga keeni doonaa, faraqa ama faraqa yufariqu furqaanan iyo faraqa yufariqu tafriiqan iyo ma garanaysaa furqaan iyo tafriiqan, labaduba waxa imaanaya soo maaha. Marka masderka yani furqaan marka la leeyahay waxaa ku jirta mubaalaqa aada u dheer, ma garanaysaa, sida faclaan wax alla waxay ku yimaada wasankaasi waxa maaragtay xeel dheer bay kutusayaan, sida raxmaan iyo cadshaan iyo qadbaan iyo wixii lamid a iyo nawmaan iyo sakraan siiqada ku yimaada. Marka waxaa loo keenadaa khufraanan markaan leenaho kale, yani waxa weya mubaalaqa darteed baa loogu alifta iyo nuunta loogu kordhiyey. Marka kitaabka waa kitaab kala saare ah, rusushana saasaa loo soo diray inay wax kala caddeeyaan, hayse saaraato ma aha. Maarata tawxiidka iyo shirku waa isku dhex jireen, xalaasha iyo xaaraanta waa isku dhex jireen, beentii runta waa isku dhex jireen. Saas ma aha waddadii nabiyaasha ma aha. Waa in la kala caddeeyaa arrinta maarta, kana waa xaq, kana waa baatil weeyaan, saxduna waa tan, khaladkuna waa kan. Liyahlika man halaka can bayina wayaxya man xaya can bayina. Qof walba asagoo garanaya waddadana inay khalad tahay, tanna ay sax tahay, qofkii dooranaya ha doorto. Laakiin nabiyaasha iyo ambiyada waxaa loo soo diray inay wax kala miiraan. Ila isugu soo dirin maarata inay isdul saaraadaan, ma garanaysa. Saa darteed baa kitaabkii waxaa loo bixiyey Furqaan ayaa la maarata, waa kala saara weeyaan, kitaab kala caddaynayo, cadaalad tafsiilinaya ayaa Ilahay usoo diray subxaanahu wa tacaala. Wuxuu leey Ilaah jala wacala wuxuu leey walaqad aataynaa, dhab ahaantii waynu siinay Muusa, Nabiyullaahi Muuse, iyo wa Haaruuna, Nabiyullaahi Haaruun, waxaynu siinay alfurqaana, kitaabkii maaragtay kala caddaynayey, kala saarayey, kala miirayey. Wamaa anzalnaa calaa cabdina yowma alfurqaan, maalintii la kala baxay weeyaan Beder. Ilah wuxuu uhi in tattaquu llaha yajcal lakum furqaana. Allah haddaad ka baqdiinoo manhajkiisa raacdiin, hade waxa weyan waxuu idiin samaynaya waa kala bax, kala miran.
Wadada xaqaa garanaysiin, jidka cad baa laydin caddaynaya. Marka sidaas darteeda waxa weeyaan waa furqaan weeyaan, waa diintii kala caddaynaysay. Kitaabkaasi waa Ilahay usoo dejiyey subxana wa tacala Muuse. Walaqad aataynaa Muusa oo mana iyo lagu galadaysanayo, Muuse iyo Haruun waxaan siinay Alfurqaan, kitaabkii la caddaynaya baan siinay. Wadiyaaan ilaysna waan siinay, iftiin iyo nuur lagu arko gudcurada jahliga iftiimiya. Maarta jahligu waa gudcur weeyaan, jahligu waa dalma, waa mugdi. Cilmiga iyo macrifada Ilaahay iyo tawxiidka waxa weeyaan isaga waa diyaa, waa iftiin iyo ilays weeyaan. Marka waxaa la siiyey wado cad ou qaado, cagaha saaro ee xaq ahoo cad baa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Xaquna waa saas weeyaan, waa cad yahay maarta, fitradu waafaqsan yahay, waxa weeyaan waa cad yahay. Sidaasoo kalea nabigeena loo siiyey calayhi salaatu wasalaam. Wadikran waano ayaanu siinay, waano ayaan siinay, waanadaasoo lilmuttaqiina kuwa Alla ka baqa u sugnaatay. Maarta waano oo mutaqiinta lagu waanayo, oo mutaqiintu waaba waansan yahayna. Maxaa laga waanayaa? Liannahu waanada waxay anfacaysaa ninkii Ilahay ka baqaya subxana wa tacala. Kan kale waa nala soo sheegay oo nala yiri maarata walaa yasmacu sumu ducaa idaa maa yudaruun, ciddaan waanada aqbalayn waa dhegala'da, waxba u tari mayso maarta. Sidaa darteed baa mutaqiinta loo leeyahay, sida la yiri hudan lilmuttaqiin, waa hanuun oo usugnaaday kitaabka kuwa Alla ka baqaya. Baa garanaysaa fadakir faina dikra tanfacu lmu'miniin. Waaba waa muminiin bay ba ahayeen, maxaa laga waanaya ohan maysid, ayagan baa ka faaidaya, muminiintii anfacaysa. Lama oran munaafiqiinta gaalada magara, muminiin weeyaan, biiimaanihim bay ku rumaynayaan maarta, ku anfacaysaa. Tanna waa sidoo kale ayadan waxaa leeyahay waxa weeyaan waxa waano u yahay waa mutaqiintii kuwa Alla ka baqayo subxaana wa tacaala, ayagaa nacfi iyo cilmi iyo maarata ka korsanaya, waxtar ka korsanaya. Wadikran nakirada ku jirta iyo wadiyaaan waxa weyan waa nakira oo lilcadama ah, wax aad u weyn weeyaan, waano aad u weyn baan siinay iyo iftiin ilays aad u weyn, dikrigaasoo lilmuttaqiina kuwa Alla ka baqa lagu waanayo, Ilahay ka cabsanayo subxana wa tacala, u anfacaya. Marka su-aal baa imaanaysa, man hum almuttaquun? Muttaqiintu waa kuwa ma? Ilaahay baa subxaana wa tacala ayadan ku caddeeyey, aladiina kuwa weeyaan muttaqiintu yakhshawna rabbahum, rabbigood ka baqaya, rabbigood ka cabsanaya subxaana wa tacaala, bilgaybi xaala kownihim ghaa'ibiin, ayagoo markaasi waxa weeyaan Ilaahay aan indhaha ku hayn ayay Ilahay ka baqayaan subxaana wa tacaala. Rabbi ayagoon maaratay shaygu uu kaasoo horjeedo Ilaahay waa ogyahay, Ilahay inuu arkayo waa ogyihiin, laakiin markaa indhaha Alla kuma haya subxaana wa tacaala, laakiin awooddiisii bay arkayaan oo Ilahay inuu la socday way ogyihiin oo caatiqaadsan yihiin, markaasay ka baqayaan maarta. Maanta is hortaagi doonaan oo Alla ay hortoogi doonaan, inuu Ilahay xisaabi doono subxaana wa tacala la socdo, taas bay ka cabsanayaan kooxdaas weeyaan bilghayb. Sidoo kale waxa la aladiina yakhshawna rabbahum, waa kuwa rabbigood ka baqaya bilghaybi xaala kownihim ghaa'ibiin can innaas, dadka kale markaysan la joogin oo ay keli yihiin ayay Ilaahay ka cabsanayaan subxaana wa tacaala. Waa cibaadu alkhalawaat, markay keligood yihiin ayay Ilaahay caabudayaan, Alla ka baqayaan subxaana wa tacala. Marka qofku markuu keligii yahay Alla ka baqa, markuu dadka la joogo waa min baabi awla, kasii horeeya maarta. Markuu qofku leeyahay keligiisa uu leeyahay uu yahay ayuu khatar u yahay inuu maarata caasiyo Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka ninkii Ilaahay naftiisa ka adkaado oo maarata khalawaadkiisa maarata markuu keligii yahay Ilaahay ka baqa oo ka cabsada, waxa weeyaan dadka markuu la joogo waa kasii daran yahay maarata. Markaasaa leeyahay waa kuwaas, waa kuwa ittaqi illaha xaythuma kunt, meel alla meeshaa joogto Ilahay ka baq subxaana wa tacala, ka cabso. Keligaa taa hadda majmuuca la joogo. Marka aladiina yakhshaw inta baa soo gelaysaa, aladiina yakhshawna rabbahum bilghayb, Ilaahay bay ka cabsanayaan oo ka baqayaan ayagoo waxa weeyaan Alle aan arkaynin markaasi, ama ayagoo keligooda Alle ka baqayaan. Wahum ayagu min asaacati, saacadda qiyaamada ayay mushfiquuna ka welwelayaan. Saacadda qiyaamada markay dhacdona welwel iyo walbahaar bay ka haysaaho, sidee baad Alla u qaabili doontiin? Maxaa dolow idinka dambeeya? Maxay arrintiinu ku dambayn doontaa? Arrintaas baa maarata walaac iyo welwel weynna ku haysa maarata, ay ka welwelayaan. Adduunyada waa baqayaan, waa dadaalayaan, waa camal falayaan, laakiin waxaa usii weheliya inaysan isu haysan maaragtay inay Yihiin oo wax kasta ay sameeyeen oo maaratay maasha Allah dad waa awliya duusho ay yihiin soo ma haystaan, ayagoo dadaalaya ayaa haddana waxaa u weheliya shafaqo iyo cabsasho iyo welwel iyo walbahaar baa u weheliya ilaa ay ka hubsanayaan Ilahay inuu badbaadiyo subxaana wa tacala meesha u rabeen ay u socdaan. Maalintaas bay farxadda ay farxayaan, maarata xaq u leeyahay inay farxaan. Laakiin maadaama qofku calaa qayd alxayaat uu yahay, weli nool yahay, adduunyadana wax kasta ay dhici karaan, inuu maarata qofku wuxuu ku dambayn doono cidna ma garan karayso. Marka qofkii aan weli dhimanoo kelimadii tawxiidkii iyo iimaankii iyo wanaag ku dhiman, wuxuu ku farxo ma jiraan, wuxuu ma garanayaa hubaa ma laha ilaa maarata uu ka hubsado ou yidhaahdo maaragtay inaa kuna qablu fi ahlina mushfiqiina famana allahu calayna waqana cadaab sawi. Maarata intuu hubsado alla ilaahay waxa weeye awal waan baqi jirnay, laakiin Ilaahay baa nagu galladaysa subxaana wa tacaala, waan soo gudubnay dhibkii, ma garanaysa. Intuu jannada markuu hubsado dhex galo, alxamdu lilaahi aladii adhaba cana alxasan uu yidhahdo maarta Ilaahay baa mahad iska leh tiiraayadiina soo dhaafsay, wuu badbaaday mogta. Markaas buu leeyahay inuu farxo, ha muqra'u kitaabi inuu yidhahdo, war waa kana kitaabkayga akhriya, bal waxa igu yaalla aragtay la yaab kale. Marka farxaddaas xaq buu leeyahay. Laakiin inta ka horeysa qofku waxa weeyaan ma garanayo arrintiisu say noqon doonto, ma garanayo. Inuu marka waa inuu mushfiqun khaa'if uu yahay maarta qofka welwel iyo walbahaar iyo maarta cabsi iyo waardiyo inuu ku jiraa oo maaratay tawaqucaya maxaa dhici doona, tolo maxaa ku imaan doona uu leeyahay, ma garanaysa. Markuu arko khaasatan basharkiiyo maarata beerta gelayo lumayo, ma garan markuu arko isagoo marka khatar buu maarata qofku ku soo Ilahayna badbaadiyey subxaana wa tacaala. Aladiina yakhshawna rabbahum bilgaybi wahum ayaguna min asaacati, saacadda qiyaamada iyo alla hortaagiisa iyo mushfiquuna ay ka baqayaan. Ilah jala wuxuu leeyahay jala wacala wahada dikrun mubaarak. Qur-aanka soo laysu barbar dhigo, towraaddii Nabi Muuse la siiyey markii la ammaanay ayaa qur-aankana la ammaanaya, leanna saasa la isu barbar dhigaya labadooda, nabiga iyo nabiga, Nabi Muuse nabigeena la barbar dhigo, kitaabka iyo kitaabka, labada kitaab oo la isu barbar dhigayo. Wahada midka kane farta lagu fiiqay waa qur-aankii, dikrun waano weeyaan, waanadaasoo mubaarakun la barakeeyey, baraka ka buuxda, qofkii barakada kala bixi karaya. Qur-aanku waa barakaysay, baraka dhexda ka fadhida. Wahada kitaabun anzalnaahu, waa kitaab aan soo dejinay, kitaabkaasoo mubaarakun la barakeeyey. Hada kitaab mubaarakun la barakeeyey oo anzalnaahu anagu aan soo dejinay. Ee afa antum adinku miyaa tihiin lahu kitaabkaas munkiruuna kuwa inkiraya o dafiraya? Kitaabkaa dafirsantihin? Taa barakaysanoo buuxa weya Ilah ilahi subxana wa taala aan soo dejinay. Wahada dikrun kan waa waano weeyaan. Wahada dikrun waa waano kani, waanadaasoo mubaarakun la barakeeyey, waano weyn weeyaan oo mubaarakun la barakeeyey. Barakaduna waxa weeyaan khayr adduunyo mid aakhira ka buuxda, yacni sacaadat dunya walaakhira, liibaan adduunyo iyo mid aakhiro ayaa kitaabka ka buuxda. Waa baraka ayaa dhex fadhida maarta. Barakada waxaa la yidhaahdaa sida ereyga lafdiga luqada carabiga, barka iyo baraka isku meel baa laga keena, leanna barkada baraagta aan nidhahno Soomaaliga baraka nidhahna lafteeda waxa weya biyaheedu waa degan yihiin waana sugan yihiin. Qur-aanka barakadiisuna waa baraka sugan weeyaan, oo fara badan weeyaan, baraka ka buuxda. Marka barakadaas marka waxay u baahan tahay qofkii ku dhaqmayey, qofkii la baxayey, waa qofka liibaanaya weeyaan. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih, waxaan usoo dejinay baa leeyahy, waa barakaysan yihiin aayaadkiisa inay u fiirsadaan, inay dhuuxaan, leanna barakadaas waxaa gaaraya ninka dhuuxa kitaabka oo kitaabka u fiirsada, dhex gala, dhuuxa, qofkaas baa barakadiisa u dhacaya maarata qur-aanka barakadiisa gaari karaya. Ee ilaa waa mubaarak weeyaan. Kitaabun anzalnaahu, wahada dikrun mubaarakun oo la barakeeyo, anzalnaahu aanu soo dejino xagga sare. Dejin haddaad maqasho waa la soo dejiyay la yidhahdo, waa shay maarata kor laga keenay weeyaan. Dejintu waxay ka imaanaysaa min alfowq ila min alaclaa ila aladnaa, xagga saraa laga keenay. Ilahay baa soo dejiyey subxaana wa tacaala, nabigaa lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalam. Wahada yadulu calaa culuwi illah, ilahay sarrayntiisa tusinaysaa. Anzalnaahu aan soo dejinay, waadi aan ku soo dejinay. Ee afa antum miyaad adinku tihiin, waa la yaabe, lahu qur'aankaasi barakaysan miyaad tihiin munkiruuna kuwa ankiraya? War miyaad dafiraysin qur-aanka mubaaragah ilahay idin keena subxaana wa tacaala? Ciddii inkirtaahe waxa weyan waa cid khasaartay weeyaan. Qofka ictiraafa ee qur-aanka weyneeya ee ku dhaqnaana waa qofka liibaanay weeyaan. Fa antum lahu munkiruun.
Walaqad aataynaa Ibraahiima rushdahu min qablu wa kunna bihi caalimiin. Waxa weeyaan waxaa loo sheegayaa qudwadii dadka ku dayan lahayn, Nabiyullaahi Muuse iyo Haaruun, haddana waa Nabiyullaahi Ibraahima calayhi salaam. Suuraddanna waxaabaa la yidhahda Suurat Lambiya la yihahdaa. Meeshaasa nabiyaasha lasdaba dhigaya maarata, dacwadoodii iyo diinta iyo say u faafiyeen iyo duruufihii qabsaday ayaa suuradda maarata ilaa aakhirkeeda la kaxayn doonaa. Nabigeena laga soo bilaabay calayhi salaatu wasalaam, Nabiyullaahi Muusa iyo Haaruun baa lagu xijiyey. Haddana waxa weeyaan abulambiya Ibraahima calayhi salaam. Uma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahim. Dabeed waxa ku waxoonay Ibraahim raac, dabagal baa la yidhi maarta. Marka Ibrahim waana la amray inaan dabagalno, laqad kaana lakum uswatun xasanatun fi Ibraahima waladiina macah. Marka Nabiyullahi Ibraahim waa qudwadanadii weeyaan, waa dayashadanadii aan ku dayanaynay. Marka saas baa markaa loo soo kaxaynaya. Walaqad aataynaa, wallahi baan ku dhaartay iyo dhab ahaantii, aataynaa waynu siinay, Ibraahiima, Ibraahim waxaynu siinay, rushdahu, hanuunkiisii baan siinay. Hanuun cilmi iyo magaranaysa alla kabaq iyo towxiid iyo toosnaan iyo waxyi ayaa Ilahay siiyey Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam ayaanu siina baa Rushdi baa Ilahay siiyey. Aataynaa rushdahu, hanuunka ugu weynaay oo Qur-aanku hada jeer xoogga saaro Nabiyullaahi Ibraahim la siiyey waxa weeyaan rafduhu ashirka billahi caza wajal, gaalnimada Ilaahay lagu gaaloobo iyo cibaadad wax loogu daro uma uusan dul qaadan karin Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam. Marka waxa weeyaan muwaxid buu ahaa. Ina Ibraahima kaana ummatan qaanita lilah, ummad dhan buu ahaa isaga, ma garanaysa Nabiyullahi Ibraahim. Waxaa jira rajulun bialf, hal nin oo 1000 qof u dhigmaa jira maarta, iyo nin oo ummad dhan u dhigma. Marka Nabi Ibraahim xagga diinta iyo tadayunka wuxuu ahay umma bikaamiliha, ummad. Ummaddu waxa weeyaan wanaagu waa ku qaybsan yahay. Ninkaana waxa weeyaan salaadu ku fiican yahay, kane zakadu ku fiican yahay, kane waxa weeyaan soonku ku fiican yahay, kane sadaqadu ku fiican yahay, kane waxa weeyaan waxtarka dadku waxa weeyaan waa isku qaybsan yihiin. Laakiin ummada dhan wax alla wixii wanaagahay ummadda la siiyey ayaa Nabi Ibrahim isugu yimid isaga maarta. Saa darteed keligiis wuxuu ahaa umma ayuu ahaa Nabiyullahi Ibraahim calayh salaam. Nicmada Ilaahi subxaana wa tacaala, rushdigaas baa Alla siiyey subxana wa tacala iyo hanuunkaasa Nabi Ibraahim Ilahay siiyey. Walaqad aataynaa Ibraahima rushdahu baa layidhi. Rushdiga asagaa loo idaafeeyey liannahu kaana rushdan yunaasibuhu, asaga waxa mid munaasab ku ah shakhsiyadiisa ayuu ahaa, ayaa Ilahay siiyey, rushdigiisaan siinay. Min qablu, min qabli buluuqihi waa la yidhi, intuusan qaan gaarin ka hor, isagoo yar ayaaba Ilaahay maaratay wanaaggaas ku abaabeeyey jala wacala oo hanuunkiisa la siiyey. Marka qabludaasaan saan qaadan jirnay, ma garanaysaa, idaafada laga jaray ayaa laga jaray, ma garanaysaa. Min qablu ima in loo jeedo min qabli Rushdi, intuusan qaan gaarin ka hor baan siinay, iyo in la leeyahay intuba isma diidayaane rushdahu baa min qablu, ay min qabli Ibraahim, min qabli Muusa wa Haaruun. Nabiyullaahi Muuse iyo Haaruun kadda lasoo sheegay ka hor ayaa Nabiyullaahi Ibraahim hanuun siina baa Ilahi leeyahay maarta subxaana wa tacaala. Isagoo yar baa hanuun la siiyey, laakiin wuxuu ka horreeyey Haaruun iyo waxa walaalkiis Muuse. Muuse iyo Haaruun buu ka horreeyey ayaan siinay min qabl. Wa kunnaa waxaynu ahayn bihi biibraahiima, Ibraahim inuu hanuunkaasi munaasab u yahay, caalimiina kuwa og baan ahayn baa Ilahi leeyahay subxana wa tacaala. Ilaah jala wacalaa markuu qofka la doono khayr la doono, khayrkuu u diyaariyaa, qof u diyaarsan khayrka, ma garanaysaa, ayuu noqonaya. Marka Nabiyullaahi Ibraahim khayrka la siiyey waa khayr munaasab u ahaa, waa doorasho munaasab u ahayd, waa Rushdi oo diyaar u ahaa. Marka Ilaahay annagaa ogeyn buu cilmi ule buu leeyahay inuu maarata mutaysto Nabiyullahi Ibraahim. Saa darteed baa la qofka doonaya Ilaahay inuu khayr siiyo waa inuu maaratay qalbigiisa alla ogaadaa, dhaqankiisa alla ogaadaa, qof toosan uu yahay. Markaasaa maarata Ilaahay subxaanahu watacaala khayrka uu ku waafajinaya. Laakiin Alla hadduu ku og yahay inaad maarata adan baa maarata nin wanaagsan ahayn, ilahay wax kaba qarsoon karayaane, khayrkiisa xaggee baa ka gaaraysaa? Wa kunnaa waxaynu ahayn baa Ilahay leeyahay bihi biibraahim, Nabiyullahi Ibraahim iyo xaaladiisa iyo arrimihiisaba, caalimiina ku oqoon le ayaan ahay. Ma garanaya inuu maarata mutaysto darajadaas in la gaarsiiyo, ma garanaysaa? Ilahay waan ogna, waa ognay buu sheekaysa. Marka waxa waa cilmiga Ilahay jala wacala. Ilahay waxba kama qarsooma. Qofka la caleema saarayo Ilahay waa ogyahay inuu caleema saarka mutaysto, maarta la gefi maayo meeshiis. Qofaan caleema saarka mudaysan maarata in lagula dul dhaco si Yirahdo maarata qabqaabka Sheekh Cabdiqaadir, qabqaabkiisa oo kale. Qisada qabqaabka ma maqasheen qisadiis? Sa cajiiba wey. Qabqaab la yihahdo, qabqaab sheekh la yihahdo, kutubta ku qoran. Qabqaabka waxaa la yihahda kabaha oo maaragtay dadka qaarkood hadda dhaqan bay ka dhigtaan, berigii hore la isticmaali jiray geed kaba, geed la qoray, alwaax oo kaba ah la gasho maarata, kaasaa qabqaabka luqada carabiga la yihahda. Kabaha alwaaxa dhexda inta laga qodo kabto la saaro. Meelaha qaarkood hadda dadku qaar way qaataan, dhulkaas Suuriya iyo caan buu ka ahay, Shaam iyo qabqaab baa la dhihaa. Soomaalida waa isticmaali jiray berigii hore. Kaasaa waxay yidhahdeen Sheekh Cabdiqaadir oo gurigiisa ku jira habeenkii oo iska qiyaamleel u taagan ayaa qabqaabkiisa labadiisa kobood buu dhigtay, hortooda dhigtay. Markaasaa tuug baa fiirsaday, waardiyeystay, wuxuu rabaa inuu kabaha xado. Sheekhu marka salaad dukan dhaqaaqay arkay, markaasuu sariirtu hoos galay, laba kabood buu suganaya inuu dafo, isagoo meeshii ku dhakan oo kabihii inuu xado doonaya ayaa waxaa u yimid bay yidhaahdeen nin buda awliyada waaweyn kamid ah dhintay. Awliyadii socotaa u timid sheekh. Markaasay waxay yidhahdeen nin baa dhintay, ninkii dhaxli lahay baa lagaa rabaa. Markaasuu sheekhu yiri tuugga sariirta ku hoos jira ee qabqaabkayga inuu xadood raba ninkaana sharaxay buu yiri, ninkaan ayaa sharaxay buu yiri. Maarta tuuggii waay mogta meesha ku jiro. Markaasuu awliyada waaweyn kamid noqda kuleeyihiin. Marka qofka Ilaahay oo maarata subxaana wa tacala wax u dhiibayo waa nin nadiifa u yahay. Sheekaasoo kale ma ah kunaa bihi caalimiin. Marka waa in shayga la og yahay qofka inuu maarata munaasab u yahay, waa in la og yahay maarata. Marka Ilahay uu leeyahay wa kunaa bihi caalimiin buu yiri. Qof toosan buu ah, Ilahay ka cabsada subxaana wa tacaala, laakiin tuug lama caleema saaro maarata. Nin ma garanaysa noocan oo kale ah lama dooranayo. Kunaa bihi caalimiin. Id qaala liabiihi wa qowmihi ma hadihi tamaathiilu alatii antum laha caakifuun. Id wakti baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiyullaahi Ibraahim ou hanuunkiisa siiyey. Id wakti buu siiyey oo hanuunka aanu siinay. Qaala uu yidhi liabiihi, aabbihiis uu ku yidhi, iyo wa qowmihi, tolkiisiiba wuxuu ku yidhi, maa haadihi tamaathiil, waa maxay taallooyinkan, allatii taallooyinkaasoo antum adinku lahaa liajliha ayada daraaddeeda caakifuuna u ictikaafsantihiin. Waa maxay taallooyinkaad dul fadhidiin oo aad ku ictikaafsantihiin baa ku yidhi maarta. Qaaluu waxay yidhaahdeen wajadnaa aabaa'anaa laha caabidiin, aabbayaalkana waa caabudayaan ka soo gaarnay bay yidhahdeen. Nabiyullaahi Ibraahim waxa weeyaan dacwadiisii waxaa kamid ahayd usluub listifhaam. Markuu ragga dadka rabo waxuu sheego, rag badan buu ka soo guuriyey dacwada. Waxa weeyaan macallin dadka wax baraya, habka wax uu sheegayo yaqaan buu ahaa. Marka qofka intaadan waxaana waa saan iyo saan dhihin, inaad su-aal weydiisaa asaga maskaxdiisay furaysaa. War nin waxaan horta aad hayda waa maxay intaad tiraahdo, markaad aragto asoo xuman gacmaha kula jira, maxay yihiin waxaan niyo, inaad leedahay intaadan dhihin waxaan waa xun yihiin, inaad bal asaga weydiido, bal sow kugu fasiro iyo wuxuu ka aaminsan yahay iyo su-aashu laftiisu maskaxday furtaa maarta inaad wax weydi maarta. Intuusan markaa u sheeginin oo shayga uusan u sharaxinba wuxuu weydiiyey, su-aal buu weydiiyey. War waxaana soo taallooyin ma aha, taallooyinka aad ku ictikaafsantihiin oo ag fadhidiini maxay yihiin buu ku maarta. Yani caabudaysan buu jeedaa, leanna ictikaafku waa min acdam alcibaadaat, waa cibaadooyinka ugu waaweyn. Haddaad masaajidkan timaado ee aad maaragtay ictikaafku saacadahaaga qayb ka mid ah, zaman ka mid ah, oo aad u go'did Ilaahay cibaadadiisa maarata masaajidka fariisatid weeyaan, adduunyada kale aad ka soo baxdid, meeshaa fariisa, masaajidka soo fariisata, walow aadan wax kala qaban xataa bimujarad juluusika aad masaajidka fariisato niyeysato saacadahaas inaadan maarata meelo kale marmarin, masaajidka Ilahay fariisato, hadihi hiya alcibaada, min acdam alcibaadaat weeyaan. Marka wixii ciddii maaragtay taallooyin iyo wax la caabudo ag fadhiisata, isagoo ma garanaysaa meeshaasi inuu ku cibaadaysto ama raba ama barakadiisa doonaya, waxa weyan waa min qimat alcibaadaat, waa cibaadooyinka ugu waaweyn lagu alcaabudo weeyaan. Marka saasay samayn jireen, taallooyinkooda ay caabudaan u yimaadeen ayay ku aggabran jireen maarta, waa fadhiyaan. Maxay samaynayaan? Waa ictikaafsan yihiin. Antum laha caakifuun. Dad baa jira sooma qubuuraha ku ictikaafa, xabaalagale weeyaan, basiisa ta yimaado maarta xabaashu iska gelaya, sanooyin buu ag fadhinaya. Waxa weeyaan oo masaajidda Ilaah baa cibaado loogu talagalay in lagu caabude, maxaa xabaasha iyo maarata qabriga maxaa ku geliya adigu? Ma meel cibaada, meel la cibaado loo fariisto ma? Marka Hadduu kacsanayo oo kacaysanayo, waa arrin khatar ah wey, caqiidadii wey. Marka nimankaasi saas samayn jireen asnaamtooda, tamaathiil, tamthial waxa la yidhahda, timthaalka waxa la yidhahdaa wax shakli bini aadan leh ama shakli wax nool qaabkood loo qoraa la yidhahdaa, ayaa timthaalka la yidhahdaa. Siis waana waxa af Soomaaliga nidhaa taalooyinka nidhaan maarta, ama qof u ekaysi, ama faras u ekaysi, ama ma garanaysaa lo u ekaysi, xayawaan la qoray ama maarata noole la qoray wixii loo ekaysiiyaa timthaal la yidhahdaa, tamaathiil baa la yidhahdaa. Waxaa xumaasho ah oo aada looga naxaa tamaathiisha iyo maarata taalooyinka oo yani kutusinaysa jaahiliyad iyo shirki iyo kutusinaysa, ma garanaysaa, waxyaalo ummad Ilaahay cid ahna caabuda, in caalamul islaami loo soo raray dhulkii tawxiidka Ilaahay keliya lagu caabudo, dhulkii laga mariyey maaratay taalooyinka laga mariyey ee ma garanaysaa Nabi Maxamed alayh sala slam uu dahiray, saxaabidiisu ay dahireen, in maarata lasoo raray maanta dhul badan oo kamid ah ee taalooyin laga taagtaagay maarata. Waa masale qariib ah jiddan, waxay kutusinaysaa caalam islaami meesha uu gaaray iyo ma garanaysaa, walow la sheegoba weli hebel ba hala yihahdo hadii la rabe, ama walow nabiba ha noqde waxa lasoo taagayo. Marka waxa weeyaan waa shirkiyaad iyo kufriyaad aasaaskoodii weeyaan. Nabiyullahi Ibraahim qoladiisa marka tamaathiishaas bay caabudi jireen. Markaasuu Nabi Ibraahim weydiiyey: ma hadihi tamaathiilu alatii antum lahaa caakifuun? Lahaa liajliha, aya daraaddeed waxay meesha u fadhiyaan, waa ictikaaf u samaynaya, waa aya daraaddeed. Ma hadihi tamaathiil, maxay yihiin taalooyinka kan, allatii taasoo antum adinku lahaa ayada liajliha caakifuun aada u fafadhidin? Ma ictikaafuhum maqsad kale ma laha, waa ayaga dartood meesha u fadhiyaan. Haye, marka su-aasha la weydiiyey, caado waxa u ah ahlu dalaalka, dadka ahlu baadida ah, ab iyo asalay u tiiriyaan daliilkooda, laakiin uma tiiriyaan Ilaaha iyo rasuulkiisa uma tiiriyaan. Saan rabbaa yiri, nabigaa yiri odhan maayaan, lakin maxay leeyihiin? Awowyaalkanagii baa saa samayn jira bay leeyihin. Waa jaahiliinta dalaalka baadida, ahlu dalaalka maarata xujadoodu waa saas weeyaan. Waa la samay jiray, waa la dhihi jiray, ka ab ka ab baan ka soo gaarnay. Caado la bedelo cara lay leedahay, fahmaysa? Marka waxa daliilkoodu waa awowyaal weeyaan. Marka waxa Ilaahay yiri iyo rasul waxay yihahdeen ma ah. Markaasay jawaabtii bay ku jawaabeen. Markaasu waxay yihahdeen, qaaluu, waxay yidhahdeen: wajadnaa, waxaynu helnay, aabbaa'ana, awowyaalkanaga oo lahaa tamaathiishaas, caabidiina, caabudaya ayaan helnay maarta. Wajadnaa aaba'ana, aabayaalka awowyaalkan ka soo gaarnay, caabidiina, ayagoo caabudaya, lahaa tamaathiish, lahaa litamaathiil. Waa asalkood, daliilkooda waa midkaas weeyaan. Awow aan ka soo gaarnay oo shuyuukhdii aa samay jiray oo culimadu saan bay dhihi jireen oo ma garanaysaa, asalku waa saas wey, daliilkooda saas weeyaan. War hadday oranayaan shuyuukhdu samayn jireen oo awoyaashaa samayn jireen, ma indhala-aan bay ku samayn jireen oo maarata jaahili bay ahaayeen, mase waa toosnaayeen? Maxay daliilkii mey? Marka asalku waa daliilkoodu waa saas weyaan, waa la samayn jiray. Wajadnaa aaba'ana laha caabidiin. Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam nabi buu ahaa, saan sheegnay, xaqiiqada banaankuu soo dhigay. Qaala wuxuu yidhi: laqad kuntum, wallaahi baan ku dhaartay, kuntum waxaad ahaydeen, antum adinka iyo wa aabbaa'ukum awowyaalkiina, fii dalaalin, baadi dhexdeed, mubiin, iska cad. Ya fii dalaalin mubiin, baadi cad banaanka taalla. War had awoyaashaa sheegaysin oo daliishanaydiin, kaanuu fii dalaal, way lunsanaayeen, adinkuna waa ka daba lunteen, wadada qaadeen oo wada lumid weeyaan. Diblomasinimo ma jirto, xooga leexleex ma laha, sax maa? Ha, ma jirto arrintu. Waxa weeye diblomasinimo ma taalo, waa xaq iyo baatil. Waxa weeyaan waa lunsantaniyo, waxa weeyaan leexleexin ma jirto. Haddaad ninkaad maaragtay aad xoogaa u leexleexisay xagga caqiidada, ogaa waa sirtay ninkaasi, god baa ka tuurtay. Adna waxa wey adiguna waxa waa halaagsatay, asna waa lumisa weeyaan. Xoogaa u tiraad u kaadi maarata, bal hadidine yuusan kaadidine. Waxa weeyaan, laakiin ma aha dariiqu rusul, ma aha wadada saalixiintana ma aha, waa khiyaano taasi. Nin dab god ku socdaan ujeedo, dab ku socda, haddaan iraahdo maaragtay wanaaga kaa horeeya, miinooyin inay ku qarxi doonaan ogahay, kabacdi cadcad u go'i doono mar dhow, waxaan u qarqarayaahay waxa weya waa khiyaano weya. Waa inaan runta indhaha ka saara, asaga maslaxadiisa weya. Iraahdo maarata war meesha waxa weya waa halaag, ha qaadin maarata.
Adiga awowayaashaaba wada khalaada qaadeen maarta. Waa ka nabiyaashu saas bay ahaayeen. Haddaan maarata nin dhimanaya dhaqaatiir dhakhtar loo keeno, nin maarata naftu hayso, cudur xun ku dhegan yahay, oo yidhahdo ka warran, maxaa weyan, waa iska fiicanta, sax ma ha, waa dhac soo ma, waa dilay ninkaas, qofka waa dilay, ha yaala maqashin baa laleeyahay maarata. Marka haddaad tirahdo war daawaan ku hayaa, naftaa ku haysee, waa inaan kaa gaarsiiya ku daaweeya, waa inaad tirahda akuud, waa inaan waxa weyan waa inaan hadda ku qaado maarata cinaaya murakasa, waa si fiican lagu qabto. Lakin haddaad tirahdo maarata iska tago, biyo iska cabo, ninka nafta ninkaas haysa, soo sax maaha, waa khiyaanta qofkaas, soo maa, waadaa dilay. Waa inaad cinaaya murakasa hore ka geysaa, runta u sheegtaa, ma garanaysaa, intensive meesha waa inaad geysaa ninkaan nafta naftii socota. Marka xagga rusushuna waa saas weeyaan, xaqada faraa ka saar. Laqad kuntum antum wa aabaa'ukum fii dalaalin mubiin buu ku yiri. Wallahi baan ku dhaartay, adinka iyo aabbayaalkiina iyo awowyaalkiina fii dalaalin mubiin, baadi cad baad ku jirteen bay yidhahdeen. Arrintaas waxay ku noqotay arrin la qaadan kara, lafdi ay yaqiineen ma ah in la yidhahdo adinka iyo abkiina iyo awowyaalka waxaa ka soo gaarteen waa lunsantihiin, baadi cad. Arrintii sadmay ku noqotay. Qaaluu waxay yidhaahdeen aji'tanaa bilxaq, war nin ma dhab bay kaa tahay, am anta min allaacibiin, ma soo ciyaaraysaa? Yani waa masalad masalaan qaadan karin weeyaan. War nin ma ciyaar bay kaa tahay mase waa run arrintaani? Yani se ugu dhiiratay weeyaan in arrintan noocan aan ugu tira. Waxaan malaynaya daacad kaama ahna niyo, waa nala ciyaaraysaa, waa nala kaftamaysaa ma leannu ereyga sadmadiisa ereygu isticmaalay bay kutusinaysaa meeshay ka gaartay. Qaaluu waxay yidhahdeen aji'tanaa niyo, ma waxaad noola timid bilxaqi, arrin dhab oh oo serious miyaa tahay, makaa dhabba, am anta adigu min allaacibiina, kuwa nagu ciyaaraya miyaad kamid tahay, ma kaftana arrintu, ciyaar baa makaa tahay? Qaala wuxuu yidhi bal iska dhaaf inaa ciyaaraye, kaftan maahane, rabbukum rabbigiin khaaliqiinu rabu samaawaati ciryaalka kii abuuray weeyaan, waalardi dhulkana rabbigii abuuray weeyaan, alladii ilaahaasoo fatarahunna ayaga amaamuday oo bilaabay idoo cidna ugu horeyn. Wa ana aniguna calaa daalikum midkiinaas aan idiin sheegayo ayaan min ashaahidiina markhaati ka ah. Arrintu waa kala dhigan tahay, arrintaasaan aaminsanahay, rabbina waa kaas cibaadada mutaysa subxaana wa tacaala, cirka iyo dhulka rabbiga iskale, aayaadka ilaahay kowniga ahay buu tusay, ma garanaysaa. Markaasuu leeyahay aniguna waa anaa kow ah, lambar kow ah oo arrintaa markhaati ka ah, wa ana calaa dalikum min ashaahidiin, aniguna arrintiinaas baa markhaati ka ah. Markay noocaas u arkay inuu saas yidhi ayuu weliba dhaar buu hoos ka galay. Watallaah, ilaah baan ku dhaartay, la akiidanna waan shirqoolin oo waan shirqoolayaa asnaamakum sanamyaalkiina. Marna tamaathiil baa lagu sheegaya, marna asnaam, waa isku mid weeyaan, waa taalayaalkiin waan shirqoolayaa bacda an tuwalluu markaad jeesatiin mudbiriin adinkoo dhabarka jeediyey, walla markaad ka dhaqaaqdin baan burburin doonaaba hoos ka kaartaynaya uu leeyahay maarta ilaahyaashiin markaad jeesatiin. Waxaa laleeyahay aabiis baa soo kaxeeyey maalin ciida ayay ahayd. Marka ciiddii markay soo kaxeeyey sida suuratu saafaad ee lagu sheegay, raashin baa la ag dhigay oo sanamyaashii maartay taalayaashii markaasaa leeyahay raashinka inay barakeeyaan baa lagu talagalay, se cunay ma gara ogyahay, waa inay barakeeyaan. Marka la soo ag dhigay ayaguna tabashleen iyo damaashaad bay ku jiraan. Markuu arkay arrintaasi beerkaaba ku lagu dhiftaba, fanadara nadratan fi nujuumi faqaala inii saqiim. Cirkoo kor u fiiriyey, ilaa cirka ka faashan jireen, isaguna qudrada ilahay buu fiirinaya. Markaasuu yiri waxa weya maanta waa jiranahay buuri. Jirana waxa ujeeda qalbiga iimaankiisii dadku waxay samaynayaan. Markaasay ka tageen meeshay nin jiran ba darteed looga tegey. Waa marka u dhaaranayo leeyahay walle marka ladinka tago aniga ma garanaysaa sida qur-aanku inoo sheegay, war ma cuntiin buu ku yiri maarta, maa lakum laa taakuluun. Waa idinka maarta asnaamtii meeshay soo fafadhiyaan soo ma taalooyin meesha yaaleen, dhawaaqi ma hadli maayaan, wax cuni maayaan, war raashinka idin hor yaalla ma cuntiin buu ku yiri, maa lakum laa taakuluun. War ma axayn kula cuni weyse, yaa cunay waa sana ma cir xanaaq buu inta qaaday buu markaas faaskiisii qaatay oo eber ka dhigaya maarta. Qur-aanku inoo sheegaya kii weynaa marka laga reebo, fajacalahum judaadan ila kabiira lahum lacalahum ilayhi yarjicuun. Marka halkii uu isticmaalay baa qur-aanku ilahay inoo sheegaya subxaanahu wa tacaala inuu taliyey, laakiin markuu hadalkan odhanayay dad baa maqlay. Aayadda gadaal looga tilmaamaya in dad maqleen markuu dhaaranayay, watallaah ilaahay baan ku dhaartay, la akiidanna waan burburin oo waan shirqoolaya. Kiidkaad wuxuu jeeda inuu baabi'iyo ayuu doonaya. La akiidanna asnaamakum sanamyaalkiin. Waa goorma? Waa bacda an tuwalluu mudbiriin, markaad jeesatiin dibadeed dhabarkan aad jeedidiin.
Aad aadiin baan burburin doonaa buu leeyahay asnaamtiina. Marka qisada waxaan soo qaadan doonaa insha Allahu tacala duruusteeda casharka soo socda. Wallahu aclam.